Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunidu kubadda cagta. Meel kastoo aad joogtaana waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Qodobada caawa toddobaadkana markaa ama barnaamijkan aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta Arsenal u hanjabaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arsenashi ayaaba Madridii laga celcelinaya, hooyadii Champions League tili lahaa Madrid maalin walba waxbay soo markaa qorqorayaan. Caawana warkeedii warkii hore war soo dhaaf. Markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxaa kamid ah Arsenal in saxiix waaweyn loo keeni doono, shaki igama jiro markaasi. Sababtu yaa yeeli doono waan ku hayaa. Shabakada Marca ee waddanka Spain waxay ku warantay City inayba rabto ninkii Pedri aha inay la tagto. Markaa kuwa iyo kuwo kale aan diradda saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aantan ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Haddii aanu ku bilowno qolyo la yidhaahdo Arsenal, waxa waaye sidaanu sheegnay waa qolaan la joojin karin. Arsenal xilciyaareedkan iyagiiba celcelisa, laba cisho kasta fariin bay usoo dirayaan, sawir iyagu ay Madrid ku durayaan bay soo dirayaan. Maantana sawiradan bay soo dhigeen oo iyagu ay ku muujinayaan ninkii Bukayo Saka ahaa waa diyaar. Waxay leeyihiin Arsenale, waxay leeyihin Reale, annaga haddaan Arsenal nahay diyaar baa nahay, ee adiga maxaa suuqa kuu yaala? Annaga diyaar baa nahay. Madridii baaba laga, Arsenashi baaba la celcelinaya, Madrid laga celcelinaya. Adduunyada ka war adiga waa haddana maaha dee Carling Cup iyo FA Cup iyo Copa del Rey ma laga hadlayo ama Supercopa, waa tartanka hooyada Champions League ay ku tahay, ee markaa hooyada koobkay ku tahay ee iyagoo naadiyada dhan ba ay u taliso. Markaasi soo raadi, waxaa laga yaabaa 10 naadi oo kamid a naadiyada waaweyn koobabkooda markaa isku dartid Madrid ma gaariyaan. War fiiri, ku dar Manchester United, naadiga Arsenal, City, Chelsea, Milan haddaad isku dartid iyo Juventus xitaa iyo Inter iyo kuwo kale, Real Madrid ma gaarayaan. Marka waa leeyahin Bukayo waa soo baxay, hadda idinkee noo taallaa. War Real Madrid ninkii Mbappe ahaa waa laga yaabay. Mbappe waxaa leeyahay ninkaa isagu 35, markaa 45 kulan buu ku gaaray 33 gool, laakiin xilciyaareedkaas dhan buu isagu ciyaaray Ronaldo. Intaa hadda wuu dhaafi karaa isagoo xilciyaareedkiisa ma soo gabagaboobin Mbappe, waana dhaafayaaba. Mbappe gool iyo laba iyo saddex uusan dhalinayn, waa dhalinaya, ka badan buu dhalinaya. Odaygii Ancelotti baa la weydiinay, ninkaa ka waran baa la yihi, waxa waaye waa u fadhidaa, maxaa ka leedahay? Horta wuxuu yihi waxaan rajeynayaa rekooradii tirada faraha badnaa ee Cristiano isagu gaaray inuu ninkan wiilkayga barbareeyo. Kan waa barbareynaa buu yiri, waana gaaraya, waana u rajeynaya aniga markaas inuu isagu wacdaradaas dhigo, laga yaabo dunidu kubadda cagtuba ay u kufto. Markaa ha anigu waa rajeynaya buu yihi markaasi. Marka Mbappe waa kaa. Weliba Madrid haddii aan ka hadalno, Madrid waxaa lagu leeyahay sheekadu waa sheeko kale. Wiilkii ahaa Lunin iyo weliba Ferran Gonzalez iyo Mestri ayaa golayaasha loo soo xushay kulanka Copa del Rey habeen dambe. Waraa jiri doona, waraa jiri doona habeen dambe oo Alaba, Vasquez, Vallejo, Fran Garcia, Rudiger, Asensio ayaa markaasi ah, Bellingham, Camavinga, Valverde, Modric, Tchouameni, Arda Guler ayaa markaasi ah, halka Vinicius Junior, Mbappe, Rudiger, ninkii ahaa marka Endrick, Ibrahim Diaz waxay ahaayeen markaasi sheekooyinka goolasha markaa sida loo wacdareeyey unbelievable-ka markaasi. Marka goolashaasi cajiibka bay markaa marka raggaas cajiib bay usoo watay habeen dambe, waxay rabaa inay goolal fara badan dhaliyaanoo waan arki doonaa. Markaa Arsenal sanadka dambe iyagoo horyaal inay qaadi doonaan aniga shaki badan ma gelinayo, adiguna waayo weeryahana waaweyn bay keeni doonaan. Arsenal agaasimaheeda ciyaaraha wuxuu keenay weeryahanada hadda aan kuu tarinaya Athletic isagaa geeyey. Intii Athletic madax u ahaa 127 milyan wuxuu kasoo bixiyey Joao Felix. Julian Alvarez ayuu isagoo kasoo bixiyey 75 milyan. 60 milyan wuxuu kasoo bixiyey Diego Costa, wuxuu kasoo bixiyey 35 milyan Alvaro Morata, 35 milyan markaasi wuxuu keenay Matheus Cunha. Cunha arkaysa Atletico kusoo fashilmay, marka duwacdareynaya markaas. 30 milyan Griezmann buu ku keenay, 9 milyan Suarez buu ku keenay, 3 milyan Depay buu ku keenay. Haddana saxiix waxay ahaayeen mu'athiriin oo saameyn lahoo cajiib aan la iska indhatiri karin, the unbelievable ayaana lagu tilmaamay. Marka anu shaki ma gelin karo raggaas cajiibko, waa wacdareeyeen, unbelievable baana ku tilmaamaya.
Arsenal marka horyaalka sanad dambe iyagaa iskale. Shabakada Marca waddanka Spain waxay leedahay nadiga kubadda cagta Arsenal warkii hore war soo dhaaf. Arsenal warkeedu waaba caawa war kale ama sheeko kale. Markaa maxay tahay sheekada kale Arsenal? Sheekada kale caawa la timid waxaa kamid ah in nadiga kubadda cagta marka, cafwan, nadiga Man City baan ka wadaa. Man City 100 milyan bay markaa caawa sheekadu sheeko kale tahay. Pedri bay rabtaa inay soo qaataan. Pedri 100 milyan waa macquul. Pedri marka la fiiriyo 100 waaba yar tahayba, laakiin arrinta laga hadlaya waxay tahay yaa iibinayaan ka hadlaa. Shabakadda Marca waxay leedahay City way rabtaa Pedri inay qaadato oo Kevin De Bruyne bedelkiisa hore inay ka dhigtaan. Laba arrin baa hortaalla marka. Pedrigan miyuu ahaan doonaa Pedriga Barcelona ka hoos ciyaaraya? Miyuu halkaas sidaas ugu ciyaari karaa? Sidoo kale maamulka Barcelona ahamiyadda laacibka way ogyihin baa layidhi. Sidaas daraaddeed waa laacibka ugu muhiimsan kooxda. Sidee xataa miiska hadalka looga fariisan loo gorgortamaya? Ma jirto sabab loo gorgortami karo. Marka waxaa leeyahay mahadsantihiin, intaa waxay ka dambeeya anaga ma dooneyno. Ha marka de waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaameysaa ninkii Pedri ahaa isagu inuu yihi Hansi Flick isaga ayaa mas-uulka buu yihi, waxa mas-uuliyadda o dhan ba isaga haysta. Marka waxa dhacaya isagaa asluubtiisa, isagaa si wanaagsan markaasi u ciyaaraya ciyaartan. Asluubtan tii hore xilaareedka hore waa ka duwan tahay markay timaado difaaca, pressingka marka la eego, cadaadiskan sameyneyno, asluubta marka la eego, wax walba waa ka duwan yihin buu yihi. Ballon d'Orka miyaad ku guuleysanaysaa baa Pedri? Warniyo wuxuu yihi laacibiinta badanaa ku guuleysta waa kuwa goolal iyo rikoore iyo nambara sameeya. Waxaan filayaa inay ku guuleysanayaan Raphinha ama Lamine Yamal, iyagaa farqi sameeya marba dee kooxda hadday ku guuleysto koobab. Anigu aad baan ugu faraxsanaa. TV3 buu u sheegay, war anig koobba haddii laysiiyo anigu waa ku qalmaa buu yihi. Barcelona waa caqliyad cajiib uu isaga u sameeyey odaga. Markaa Raphinha haddan soo hadlay wuxuu yihi anima wuxuu yihi Pedri caawino badan yuusan sameynin buu yihi, gool yuusan dhalin, laakiin aniga xaggayga waa laacibka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Barcelona buu yihi. Wadnaha markaa fiirisa Barcelona aaw haddii lagu yihahdo wadnihii ku dhaqdhaqaaqaysay, wadnihii dhamaaba, wadnaha hadduu adiga qofka wadna la-aan noqdo muu shaqeyn karaa? Muu soconaya? Ma soconayo. Wadnihii Barcelona waa Pedri buu yihi. Iska hilmaan buu yihi dadkaa kale waxay leeyihiin, laakiin wadnaba haddii laga hadlayo waa Pedri. Pedri buu tilmaamaya markaasi. Ruben Amorim waxaa leeyahay wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Rashford. Wuxuu yihi aniga waxaan diiradda saaraya laacibiinta hadda aan haysto. Rashford kama tirsana kooxdeeda, laakiin aad baan ugu faraxsanaa markii ay joogto laacibiinta Manchester United ee amahda kaga maqan. Laacibiinta Manchester ka tirsan amahda kaga maqan waa cadaro de dhigayaan, waa ku faraxsanaya. Lakin ogsanow cunugaas inuu idin dhaafo dan idinku jirtaa, sababtoo a de cunug maalin walba adi tugtug ma raba isaga iyo Jadon Sancho waxaas hadee kama soconaya. Caqliyadooda caqliyad ma korto ah waay, caqliga kama korin. Hebel waxaas korkiisu hoos u baxa soo maqli jirin, caqligaa hoos kaga baxay dadkan. Hebel caqligiisii baa foorara haddaad maqli jirto waa kaa. Ninkii ahaa Bayern Munich joogay Thomas Muller xillireedka waa ka dhaman doonaa. Marka heshiiskiisa waa dhacay, waana ka dhaman doonaa. Arda wuxuu rabaa inuu sii joogo Bayer, heshiis cusub ma siin doonto. Majalada Kicker waddanka Jarmalka iyo Bild labadaas bay tilmaamayaan. Go-aanada soo aadan go-aan buu qaadan doonaa, waa ka dhamaan doonaa. Waa la soo shaqeeyey, waa dadaalay, wax badan buu sameeyey, laakiin de wax walba xad bay leeyihin, wax walba wakti bay leeyihin. Yani dadka iyaga ka hadlaya markaasi ee dhahaya koox baa sidaasi ahaa, waa la dadaalay, waa sax, laakiin waa bay waay, yani waa shaqaystay ninka, intaas buu ku egyaa markaasi.